Instagramkii, Snapchatkii, Facebookii inuu dhibaato weyn ku hayo da'yarta, waana markii ugu horreysay ee la sheegay. Intaa walaalayaal wixii ka dambeeyey adduunku wuu baraarugay, dal waliba wuxuu isku dayey inuu u taliyo da'yartiisa.
Alifyeen ibnu aadmi arrin waad ka dhacan tahay, ayaa noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad. Ilaah waa ilaahee, dadna waa addoommadii, anse weli ma aabayne ma oboo kalaa tahay. Taalooyinkeer awdan maadigaa ka amar weyn, wadka duulka aynabay adma wuusan ku aqoon, mise waad ka adag tahay, mise inuusan kuu iman axdibow lahaydee.
Nin la yidhaha Sudaysi habeenkii u leeyahay 2 daqiiqay nala ahayd inay gebiga sidaan u gariirayno inuu u ooyayno ayuu ka bixi jiray. Kuwa kalena waanu daali jirno iyo idinka qabtaan ogan jiray. Markaa horta haddaa Sudaysigaa ku dayan karaysaan, waa meel kala hamarinaya. Haddaa Sudaysigaa ku dayan karaysaan, anigu waxaan odhan lahaa Sudaysigaa ku dayda oo masaajidadana waa lasoo buuxin doonaa, dadkuna iyagoo wada ooyaya. Cilmiga meesha ku jiraana waxa weeye sheekha codka uu akhriyaya hadduu isaga raadaynayo, adigana ku raadaynaya.
القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka codmacaanida iyo tartanka kale ee Maahir Bilqur'aan, kuwaasi oo ah laba tartan oo si taxanaa uga bixi jiray bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana qabanqaabiyey warbaahinta Daaci TV. Xafladda xidhitaanka tartamadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culmi awdiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ayaa waxaa ugu horreeyey barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Profesor Cadaad, iyo agaasimaha Baanka Dhexe Yaasiin Calase, kuwaas oo hadallo dhiirigelin ah iyo bogaadin ah jeediyey tartamayaasha iyo qabanqaabiyayaasha tartanka. Tartamadan oo ahaa kuwa si weyn u soo jiitay dareenka bulshada ayaa lagu bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka ah iyo kobcinta codadka quruxda badan ee akhrinta Qur-aanka iyo sidoo kale soo saarista dhalinyaro hibe leh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله فيكم dhammaantiin marti sharafta, quraada ama ehlu qur-aanka tartanka gale ee tartanka loo qabtay, xafladda loo xidhayo ee la abaalmarin doono, martida kale lasoo marti qaaday, madaxda, aqoon-yahanada, culimada, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada Masjid Xaaji Yuusuf oo macmuur ah, cibaadaadka iyo camalka wanaagsan iyo aqoonta ku camiran. Kusoo dhowaada. Kolley idinkama lihina, furan baan idin haynaa. Taasi waa taa. Waxay tahay kolley barnaamijkan u joognaana waxa weeye waa kitaabka Ilaahay ama xamaratul Qur-aanka aynu maamuusi doono biidni Illaahi tacaala. Xogta oo dhammaystiranna waxaa faahfaahin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Deeq Biidni illaahi tacaala agaasimaha Daaci TV oo barnaamijka qaybtiisii hore iyagu soo daadihinayey, qaybtii dambena masaajidka iyo xaafadda ay markaa ay kala qayb qaateen. Dhammaan waxaan leeyahay soo dhowaada agaasimaheena iyo baankeena, culimadeena Star Company, Horn Petroleum iyo dhammaan aqoon-yahanada fadhiya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda inagala soo qayb gashay barnaamijka, culimada, shirkadaha, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu abaalmarin siino dhalinyaradii kasoo qayb gashay laba barnaamij oo muddooyinkii u dambeeyey aa ka daawanayseen Daaci TV. Labadaa barnaamij waxay kala ahaayeen barnaamijka Xusnu Sawt ama barnaamijka Codmacaanida iyo barnaamijka Maahir Bilqur'aan. Runtii labada barnaamij waa laba barnaamij oo waddanka ku cusub. Guud ahaan waddankeena tartamo badan baa laga qabtaa. Annaga waxaanu ka fikirnay bal wax ka cusub, ka duwan tartamada kale, maxaa soo kordhin kartaan oo sidoo kalena dhalinyarada xiise gelin kara. Marka labadan tartan baanu soo kordhinay. Tartanka cod wanaagsanida ama codka macaan waa sanadkii labaad, 2023-kii baanu qabanay sidan oo kale. Markaa sanadkan sanadkiisii labaad buu noqonaya. Tartamada waddankeena laga qabto inta badan waxay u badan yihiin tartamo xifdiya. Sidoo kale ma aha tartamo inta badan dhalinyarada soo jiidanaya oo inta badan madaariistunbaa qaybsada, laakiin dhalinyaradii kale ee guriga iska joogtay waxaanu isniri bal dhalinyaradii tartamo soo jiidanaya oo qof waliba isagoo aan cidna ka tirsanayn intuu yimaado uu tartanka toos u geli karo oo laga yaabo weliba inuu guuleysto oo abaalmarina helo, bal raadiya. Marka labadan tartan baanu qabanay insha Allahu tacaala. Tartanka cod wanaagsanida waxaa naga soo codsaday markii aanu iclaaminay ku dhowaad ilaa 400 ilaa 500 ayaa naga soo codsaday inay ka qayb galaan oo jooga guud ahaan dhulka Soomaalida. Marka tartankaasi tartan xuduudda ka tallaabay buu ahaa, laakiin si aanu u farabadanin waanu yara xadaynay. Sanadkan waxaanu ka dhignay Hargeysa oo keliya. Marka Hargeysa oo keliya waxaa naga soo codsaday ilaa 50 arday baanu u qabanay. Markaasi uu xiise u yeesho oo tartamadii kalena uga duwanaado, waxaan sameynay laba qaabo ku cusbaa tartamada. Waxaan u sameynay inuu yeesho isreebreeb, kole dhalinyarada kubaddaa garanaysee. Sidoo kale waxaan u sameynay in dadweynuhu iyagu u kala codeeyaan, laakiin stageka u dambeeya loo sameeyo xakam soo saara cidda guuleysanaysa. Marka dadweynuhu iyagaa u kala codeynayey intii hore oo dhan. Markii u dambeysayna waxaanu sameynay guddi runtii si cadaalada samaysay oo markii dambe kala saartay. Inta badan tartamada jira waxyaabo badan baa lagu dhaliilaa. Aniga shaksiyan dadka dhaliilaana tartamada waddankeena ka jira, qaabka loo qabto, qaabka loo soo xulo iyo sidoo kale abaalmarinaha. Marka bal si taayaduna aanay dhaliil u yeelan, waxaanu ka duunay waxyaabahaas oo dhan. Marka guud ahaan markaan soo koobo, maadaama waqtigu yar yahay, marti badanna fadhido, insha Allahu tacaala tartanku sidaasuu ahaa. Haddaba sanadka dambe waxyaabaha noo qorshaysa waxaa ka mid ah, iyagana ilaa hadda aan la qabanin, in miyiga ardayda miyiga wax ku barata iyagana aan muxuu ahaye loo sameeyo tartamo. Waxaa laga yaabaa ardayga miyiga wax ku barta ee sida magaalada oo kale aan jaaniskaa helin, abaalmarinaha qaaliga aan helin, inuu isaga laftirkiisu tabayo talo goorma idinkan laydin soo gaari doonaa. Marka jaaniskaa sanadka dambe insha Allahu tacaala isagana waan rajeynayna inuu qaban doono. Sidoo kale halkan iyagana waxaanu si gaar uga mahad celinaynaa agaasimaha Baanka Dhexe Yaasiin oo ahaa oo ka mid ahaa ka qayb qaatayaashii ugu waaweynaa iyo shirkadda Home Petroleum. Inta badan ganacsatadeenu waxyaabaha kale waxbay ku bixisaa, laakiin marka la yidhahdo qur-aan baa loo socdaa, arday baa jaa-isada la siinayaa, waxoogaa dib bay u yara fadhiistaan. Marka waxaan leenahay ganacsatada kale iyo shirkadaha kalena ha ku daydaan iyo qeybaha kale dowladduba. Sanadka dambe iyaguna waxaa qeyb weyn ka qaadanaya insha Allahu tacaala oo nala soo xidhiidhay, maantana inala jooga shirkadda weyn ee Telesom, oo iyadoo ah shirkadda ugu weyn ama tartamada ugu badan ka qayb qaadata. Guud ahaan horta intaasaan kusoo koobayaa.
Waxa kaloonu sanadkan aan soo kordhino ka duwan oo runtii aan doonayaa in dowladda iyo ganacsatada iyo bulshaduba ogaato, oonu ka dhignay qofkii koowaad ama qofkii ugu wanaagsanaa sanadkan ee kitaabka Ilaahay wax u qabtay, nin dhalinyaro ah oo inala jooga oo la yidhaahdo Nimcaan. Nimcaan waxa weeyaan ninka soo ururiya kitaabada maaragtay xashiishka ka soo ururiya, ee kitaabada hagaajiya, ee kitaabada meel wanaagsan dhiga, kadibna masaajidada usii qeybiyaan. Maalin dhaweyd waxaan u raacnay goobta xashiishka lagu qubay ugu weyn Hargeysa. Runtii waad aad baad uga naxaysaa kitaabkii qur-aanka ahaa oo xashiishkii la raaciyey iyo calankii oo isaga laftirkiisana aanu soo gurnay qaybo badan oo ka mid oo tawxiid ku qoran yahay oo goobtii xashiishka aanu ka soo qaadnay. Marka ninkaasaanu sanadkan u dooranay, waa nin dhalinyaro ah oo maqalka naafo ka ah, inuu noqdo ninkii ugu wanaagsanaa ee kitaabka Ilaahay wax u qabtay sanadkii lasoo dhaafay. Siduu ii sheegay, ma jirto hay-ad dowladeed ama shirkad adeega iyo waxaa wanaagga ay bulshada u hayaan kala shaqaysa. Marka guud ahaan bulshada iyagana waxaan ka codsanayaa hadday arkaan kitaabo daatay inay soo ururiyaan oo ay meel wanaagsan dhigaan oo ay u gudbiyaan. Ninkaa yarna si gaaran insha Allahu tacala ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa barasaabka iyo Sheekh Nuur oo iyaguna isna ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo iyaguna imanka inoo soo galay. Sheekh Nuur iyo barasaabkuna ha soo dhawaada insha Allahu tacaala. Guud ahaan intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waxaan uga baxayaa marti sharafta. Salaam.
الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anu mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala goobtan qiimaha badan iyo goortan qiimaha badan ina kulmiyey, inagula kulmiyey wixii laiskugu yimaado wixii ugu qiimaha badnaa oo kitaabka Ilaahi ah. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Oo wax lagu farxo Ilaahi subxana wa tacaala loogu mahadnaqo kitaabka Ilaahay oo lagu tartamayo cod wanaagsanidiisa, xifdigiisa iyo adaaga.
Intaas oo isku jirta in dhalinyarteennii laga helo oo tartan lagu qabto waa nicmo aada u ballaaran oo Ilaahay waxa weeye waajib ay tahay inaynu ugu mahadnaqno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Mahadnaqaa kadib, Ilahi subxana wa tacaala waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wujuuhdan halkan iskugu timi, kitaabkaa Ilaahay iyo dhalinyartaa qiimeynaysa. Dhammaan aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaya. Intaa kadib waxaan doonayaa saddex qodob inaan idhaahdo. Qodob inaan ka idhaahdo garsoorkii iyo ardaydii aanu tartanka u qabannay. Qodobna waxaan ka odhan lahaa tartankan waxa weeye TV-ga qabtay. Tartanna kelmadna waxaan ka odhan lahaa insha Allahu tacaala ardayda dambe ee tartami doonta. TV-ga aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Musaabaqada noocan oo kalihi musaabaqo waddankeena ku cusub weeye. Daaci TV Sheekh Cabdiraxmaan oo guddoomiyaheeda ah iyo dhammaan howlwadeennada kale ee la shaqeeyaba aad baan ugu mahadnaqayaa inuu soo kordhiyey wax cusub, tartan cusub oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu horumarinayo, welibana saddex qaybood wata. Carabkii waa la ilaalinayaa oo adaagiia waan ka warrami, xusnu sawt baa ku jira iyo codkii iyo quruxda badnaa oo waa la ilaalinayaa oo tartan wey ku dhex jiraa, tartankii ku dhex jiraa, iyo xifdigii oo waxa weeye qayb ka mid ahaa ka duwan, qayb gooni ahaa. Runtii aad baan TV-ga ugu mahadnaqayaa. TV-yada kale iyo dhammaan sharakaadka kaleba waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa kitaabka Ilaahay waxa la gashado kaasaa ugu qiimo badana. Kitaabka Ilaahay waxa la gashado dhalinyarteena yarana ha la ilaaliyo oo qur-aanka madaarista intay ka xifdiyaan bay ilaabaani. Barnaamijyada noocan oo kale ee lagu ilaalinayo ee qur-aankii uu ku joogayo ha loo qabtaana lahaa. Sheekh Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahi subxana wa tacaala ha ilaaliyo, Jannatulfirdows ilaclaana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro ha geeyo. Ardayda iyo tartankii aanu qabanay runtii de annaga khulaasadii baa noo timi oo inta hore dhan iyagaa soo kala saaray, laakiin raggii halkan iskugu yimi iyo hablihii aanu kala saarnay dad xul ay ahaayeen. Raggaa qur-aanka halkan ku akhriyay aad arkayseen ee dhegeysanayseen ayaa ka mid ahaa iyo kuwo kale oo fadhiya. Aad bay runtii ardaydaasi u dadaaleen, carabkoodu aad iyo aad buu u fiicnaa, adaagoodu 100% ayuu ahaa hadduuna ku dhoweyn. Xusnu sawdna dee ayadu runtii aad baynu ugu raaxaysanaa ardaydii halkaa ka akhriyay, labada nina ka akhriyayba iyo ardada kale la midkaaba. Waxaa barbar socday oo Sheekh Cabdiraxmaan nin la yidhaha Sheekh Maxamed halkan horteeda fadhiya uu qabtay qeyb xifdiya oo mutashaabihaadka qur-aanka lagu tartamayo. Qur-aanku mutashaabihaadkiisa waa tartan cusub, asagana TV unbaa qabtay, laakiin guddoomiyaheeda Sheekh Maxamed weeyaan oo wuuna hor fadhiyaa. Runtii kaasina tartan qiimo badan buu ahaa. Ardayda qaab aada u qiimo badan buu u weydiinayey. Suuradaha bogbog baa laga yaabaa inuu u sheego ardaydu, deetana bogogay ku tartamayaan, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, wax cusub. Aayad mutashaabiha ayuu la soo qabanayaa, waxaa la odhanayaa inta suuradooday ku jirta aayaddaas sheeg. Arday xaafid ah oo kitaabka Ilaahay sugay ayuunbaa waxa wey sheegi kara. Waa barnaamij asna aada u raa'ica oo inagu cusub oo tartankan qayb ka mid ahaa. Aad baan u dhiirigelinaya ardayda yaryar ee dadaashay ee halkaa waxa weye soo gaadhay. Waxaanse leeyahay qur-aanka Ilaahay arkaan saddexaa lagu akriyaa tajwiidkiisa marka la rabo, qiraa'o saxiixa marka la rabo waa saddex rugno. Marka la helo saddexdaa rugno ilaaliya. Rugniga koowaad waxa weeye inuu qofku barto sifaat alxuruuf ama makhaarij alxuruuf, waa ka koowaad. Makhrajka xarafka inaad barato oo halka xarafka uu ka soo baxaya aada barataa waa rugniga koowaad. Rugniga labaadna waxa weeye inaad tilmaanta uu xarafkan xaruufta kale kaga duwan yahay inaad barato, tilmaanta uu kaga duwan yahay waa inaad ogaato. Rugniga saddexaad waxa weeye in carabkii lagu celceliyo. Intaa markaad ogaato, aqoon ahaan inaad u ogaato, waxay kaaga baahan tahay haddana ku celcelin fara badan iyo carabkii inuu halkii fadhiisto. Ku celcelintaa badanna waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxay culimadu yidhahdaan waa intaa intii ka dhalanaysay oo axkaamtii kale tajwiidka ahayd in la ilaaliyo. Sifaat waxa weeye axkaam nuun saakinadii, muduudii, Alwaqfu walibtidaa, wixii ka dhalanayo dhan intaa in la ilaaliyo. Intaa markaad ilaaliso codkuu kuu fadhiyaa. Intaa markaad ilaaliso eed axkaamtii tajwiidka aad ilaaliso, cod kaama maqna, cod kaama maqna. Waad kordhinaysaa uun, waad kordhinaysaa uun. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ragga dhalinyarta ah ee codadkii culimmada waaweyn keenay, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxa ka sii qurux badan.
صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Waxaynu joognaa goor casara oo jumco ah, waa xilliyada ugu fadliga badan. Waxaana filayaa inuu noqon doono jimcihii ugu dambeeyey Ramadaan, waana casar la tuhunsan yahay inay ku jirto saacaddii ijaabadu. Waa in baryada Ilaahay aynu badinno oo intaynu goobta fadhino aynu aada u ducaysanno. Waxaa kaleynu u taagannahay abaalmarinta lagu abaalmarin doono ardaydii xafiday amba baratay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo isaguna khayrulkalaam ah, hadal laydhaha ka ugu khayr badan. Waxaa kaloo aynu joognaa axabu lbiqaaci ila Allah, goobaha Ilaahay abuuray goobuhu ugu jecel yahay mid ka mid ah oo masaajidada Ilaahay ka mid ah. Intaa kadib sharaf ayay idiin tahay dad yowgiina bartay Qur'aanka, rag iyo dumarba. Waxaana rajaynayaa in kuwii rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi wa fii riwaayatin bihada alqur'aani aqwaama, dad baa Ilaahay kor ugu qaadi doonaa kitaabkan amba Qur'aankan, wayadacu bihi aakhariin, qaarna hoos buu ugu dhigi doonaa. Waa kuwa ka tegey ee ku camal fali waayey, rumayn waayey, ee ku dhaqmi waayey weeye. Teeda kale waxaad ogaanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay ummaddani inay tahay khayrul umma, ummadaha tii ugu khayrka badnayd. Ayadoo caynkaasa ayaa haddana si gaara rasuulku wuxuu u sii sheegay sala allahu calayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka bartay iyo ka baray. Khayrukum man tacallama alqur'aana, waa qofka qur'aanka bartay iyo wa callamahu, ka baraya. Waa ardaygii iyo mucallimkii iyo waalidkii oo isaguna la daba taagan dee barbaarintii xoolihii qur-aanka aad ku baran lahaydeen iyo wixii la mida, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay inay dhiiri geliso barashada Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka Allah idin barakeeyo, intiina kalena waa ku dadaali doontaan qur-aanka in codka lagu qurxiyo oo cod qurux badan lagu akhriyaa. Waa qadiyad sugan. Saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcariyi ayaa rasuulku dhagaystay isagoo qur-aanka akhriyaya. Waa kii rasuulku yidhi xadiiskii saxiix ahaa ee macnihiisu ahaa: laqad uutiya mizmaaran min masaamiiri Daawuud. Waxaa la siiyey cod wanaagsan oo ka mida codadkii la siiyey Nebiyullaahi Daawuud. Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay markuu qur-aanka akhriyayo amba kitaabkiisii Sabuur inay shimbiruhu istaagi jireen oo ay la tasbiixsan jireen. Marka Allah idin barakeeyo. Dee wixii tajwiid iyo axkaamta qiraa'aadka Cabdiraxmaan baa idin jooga, ninkaa gaabani waa qaari iyo muqri socdo weeye. Ayaan dhaweytuu ii sheegayoo wuxuu ku hamiyayey in degmadan iyo degmooyinka kale la deriska aba inteenii dee daanta laysku odhan jiray, raalli ahaada, daanta waa Axmed Dhagax iyo oo Iftin la odhan jiray iyo Gurya Samo imika Maxamed loo bixiyey, Maxamuud Haybe, iyo dee ina Mooge xero ciidan oo 24aad baabay ahaan jirtay, iyadoo cidimay degi jirinbe, askarunbaa haysatay. Intaasu wuxuu ku fakerayay in loo sameeyo tartan u gaara, macnaha iyadoo keeni kale guud ahaana kii dowladda dhexe, dowladda hoose, kii shirkadaheenna ganacsigu musaabaqaadkiisa socday iyadoo jiraan, haddana wuxuu damcay inuu sameeyo waxa maanta qolyaha maamulka ay u yidhaahdaan hoos daadejin, in hoos loo soo daadejiyo oo dhallinyarada degmooyinka deriska ah musaabaqaadkan loo baro ee loo qabto. Cabdiraxmaan waa nin daaciya, tiifuun ma laha.
Waa ninka tafaasiirta, muxaadaraadka, culimada siduu ugu xidhan yahay, nooc kasta yihiin. Allah idin barakeeyo. Marka daa'ifo gaara waxaan arkay dhammaan culimada way u siman yihiin, hadday tabliiq tahay, hadday kuwa mucaasiriinta yihiin, hadday kuwa kale yihiin, dhammaan isagoo duruustooda sii daynaya, muxaadaraadka uu duubayo, kasoo wada qaybgelaya. Allah idin barakeeyo. Dee barisaabkuna waa macallin weyne, la socda. Dee macallinku wuu ka qiimo badan yahay dadka caadiga ah, dadka caadigaa lama mid aha. Mucallimku waa mucallim. Barisaabnimada waxaa inooga qiimo badan duruustii iyo waxa.
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. Horta marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqaynaa, waxa aynu iyagana u mahad celinaynaa culimada iyo barisaabka gobolka Professor Cadaad iyo madaxda kale ee joogta iyo dhammaan waxa weeyaan jamacan barakaysan. Waxaanu si gaara ugu ducaynaynaa TV-gan Daaci ee magaciisuba uu yahay magaca dee dacwadda iyo khayrku ka dhadhamayo iyo mas-uuliyiintiisa ugu horeeyo Sheekh Cabdiraxmaan oo nin daaciye ah. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa taala ha idin barakeeyo. Barnaamijka khayr kalena Ilaahay ha inooga dhiga mid markaasi miftaax khayr ah. Ee runtii xertu culimadooda kama daba hadlaan, markaa sheekhanba in
منك تفضلا وأنزلت فرقانا وأرسلت أحمد عليه صلاة الله ما ذكره على. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن بعد السلام، runtii ma garanay si aan ugu warramo jamac uu joogo xaafid alqur'aan, faqiih, mufasir, mufti, muqri, qaari. Laakiin insha Allahu tacaala haddaan ka warbixiyo in yaro warbixina tartankii aynu qabanay Almaahir bilqur'aan, sidii guddoomiyuhu idiin sheegay, tartanku wuxuu ahaa tartan ku cusub geyga Soomaalida, bal ee caalamkaba ay yar tahay meesha lagu qabtaa. Keliya tan waxaan umanayaa hal wadan baan arkay inta tartanka lagu qabanayay. Guud ahaan markii hore tartanka ardayda soo diiwaangelisay way fara badnaayeen, laakiin hordhac baanu sameynay Ramadaantii ka horreysay oo aanu duubnay. Ardaydii markay arkeen tartanku siduu yahay, ragguna way ka cudur daarteen. Tartanku qaabku ku dhacay waxay ahayd oo ay ardaydu ku tartamayeen in Qur-aanka waad aragteenoo Qur-aanku wuxuu leeyahay qaybo isku eg eg iyo kalimaad Qur-aanka soo noqnoqday leeyihiin. Marka ardayda waxaan weydiinanay tusaale ahaan, kolley markana ardayda waan yeeri doonaa, waan idigoo sambalka waan tusi doonaaye inaan ardayda muxuu ahay weydiino meel mutashaabiha Qur-aanka oo ardaygu sheego inta meeloodoo kale ee ay Qur-aanka ay meelahaas ku jiraan. Waxaana ka baxayay uun tartankan kow qof xaafidul Qur'aana oo Qur-aanka xafidsan, xifdigiisuna welibana uu fowqalcaad yahay, itqaan yahay muxuu ahayey xifdigiisu. Ardayda markii hore guud ahaan tartanka ka qayb gashay taqriiban 12 arday baan malaynayna ahayd. Marka laba laba isugu beegmeen, kii soo badiya sidii muxuu ahayey groups oo kale laba laba iskugu dhaceen. Deetana markay soo baxeen baan haddana dib ugu qoygatinay, haddana laba laba. Adigu markii dambe finalkii laba arday ba isugu yimid oo ku kala guulaystay. Ardaydaa tartanka ka qayb gelaysay kolley kuwa qaar ijaasa haysta bay ku jiraan, Tartanku qayb qiraa'aadu lahaa. Waxaa ka mid ahaa ardayda tartamaysay rag qiraa'aad ku tartamayay oo su-aalaha la isweydiinayay ay qiraa'aad una ahaayeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kolley su-aalaha ugu badan la weydiinaya waxay ahayd war macluumaadkan iyo muxuu ahay su-aalahan aad ardayda weydiinaysid halkaad ka keentay. Waxaan u malaynayaa muddo sanad iyo badh ah ayaan diyaarinayay tartanka. Muddo sanad iyo badh ah baan diyaarinayay oon maalin kasta bal macluumada arko aad u xaqiijinayay, iska hubinayay si aan waxba kusoo noqon. Jasaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Waxaan jeclaan lahaa siduu guddoomiyuhu ba iga codsaday in aan labadii arday ee finalkii muxuu iskugu soo haray ay hareerayga soo istaagaan, aan bal idin tusno qaabku tartanku dhacay. Aadna nooga raali aada. Waxay soo dhawaadaan Sheekh Aamiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Kolley waa sample si aad muxuu ahaayey u aragtaan. Waayahay. Waay, Qur'aanka Kariimka laa jarama waxay ku soo aroortay shan jeer. Shantaa jeer imse ka sheegi karta, Sheekh?
Saddex.
Shan jeer wax ka badan maysaa?
Afar. Shan. Shanta.
Way, waa walaalku wuxuu uhi shan jeer bay kusoo aroortay, shantan waan sheegaya. Laa jarama an.
بسم الله. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Suuraddan waa sheegaysa.
سورة النحل. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون، مثل سورته. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون، مثل سورته. لا جرم أن ما تدعونني إليه، سورة غافر. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون، سورة هود.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waad aragtaanoo dimka labada intaasoo laa jarama humul akhsaruun iyo humul khaasiruun kaliya taa udhaxaysa miro qaar. Waaye, tabaaraka alladii waradat fi lqur'aani alkariim arbaca maraat. Tabaaraka alladii qur-aanka waxay kusoo aroortay afar jeer oo keliya. Haye, afartaa jeer Aamiin mise ka sheegi kartaa?
Saddex.
Saddex, maasha Allah. Weli buu ka tegay afartaba, maasha Allah.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، سورة الملك.
Suurat lmulk, saxiix.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده، فرقان.
Sax.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا، فرقان. تبارك الذي جعل في السماء بروجا.
Isla Furqaan, maasha Allah. Qaabkaasaa lagu tirinayay imka dhibic iyo dhibic bay leeyihin. Waayo, Qur'aanka Kariimka xarfu shiin laba aayadood oo keliya ta Qur'aan ku dhamaada. Xarfu shiin laba aayadood oo keliya ta.
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Saxiix.
لإيلاف قريش.
Liilaafi Quraysh. Waayo, sii wada minaad guulaysto Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala isugu keenay goobtan quruxda badan ee masjidkii Ilaahay ah iyo waktiga waktigii Jimcaha ee u dambeeyey ah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa runtii TV-ga ka soo shaqeeyey ee barnaamijkan cusub keenay ee hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Waxaan soo ku mahadnaqayaa intii ka soo qayb gashay, culimada, barisaabka, agaasimaha, marti sharafta, dhalinyarada xufaadda qur-aanka akhriyeysa ee ku tartantay qur-aanka kariimka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay baaraka Allah fiikum, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan waxaynu ka soo qayb galnay wax laga qayb galo wixii ugu wanaagsanaa oo ah qur-aankii kariimka ahaa oo codkii iyo qiraa'adii iyo qiimo badan isugu jira oo lagu tartamay. Runtii ardayda qur-aanka halka ka akriyeysay aad iyo aad iyo aad bay cod wanaagsan oo qurux badan ayay runtii inoogu akriyeen. Cid kastoo ka soo shaqaysay, culimada iyo dhalinyarada ah ee iyaguna tartanka ka qayb galay ee tartanka ka qaadayay, Sheekh Cabdiraxmaan iyo kamid yihiinna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan odhan karnaa waa barnaamij cusub una baahan in la dhiirigeliyo oo la sii wado. Ardayda qur-aanka ku tartamaysay waxay u sii jiidaysaa inay qur-aankii ay hayeen sii xifdiyaan. Runtii tartanku waxyaabuhu faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu qur-aankii sii xifdiyo oo uu ku sii tadaburo oo maaragtay sii kordhiyo. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa dhalinyarada. Waxaanu leenahay barnaamijkaas runtii waa barnaamij u baahan in la ballaariyo oo ay dhalinyaradan runtii waxyaabaha kale ku mashquulsan ay u soo jeestaan qur-aanka kariimka ah inay bartaan oo ay akhriyaan, waayo qur-aanka kariimka waa waxa.
Bishii barakaysneed Ramadaan, inagoo caafimaad qabna, amni iyo iimaanba haysanaa, weliba tobankii dambe ee khayrka badnaa ee habeenka Laylatulqadri uu ku jiray. Runtii aniga farxad gaara bay tahay. Waxaan salaamayaa badho saabka iyo culimada kala gedisan oo aan u salaamayo isagana macalinkaygii Sheekh Cismaan Cali Xuseen iyo culimada kale, musalliinta masaajidka, tartamayaashii iyo ardaydii iyo lajinooyinkii qabanayey tartamada kala gedisan. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, farxad gaara bay runtii tahay inaan kala soo qeyb galo ardaydan qiimaha badan iyo masjidka barakaysan ee lagu xusayo, ee kor lagu qaadayo, ee lagu qiimeynayo, ee lagu sharfayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa runtii barnaamij aada iyo aada loogu farxo, waana barnaamijkii noociisa ah ee koowaad ee waddanka laga qabto sidaan filayo, haddaanan khaldanayn. Barnaamijkii koowaad ee codadka sawdka wanaagsan ee qur-aanka lagu aqriyo tartan loo qabto. Wasaarad ahaana, maadaama halkan aan joogo, odayaashii kale ay maqan yihiin, runtii waa wax lagu faani karo iyo waddan ahaanba. Aada iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa Daaci TV iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara baan leenahay. Ardayda tartantay, inta guuleysatay iyo inta orodka dib ka badin doontabana Allaha barakeeyo. Aniga farxad gaara bay tahay oo kale marka guud ahaan ardayda laga yimaado, gaar ahaan laba arday halkan soo istaagay oo midina uu imaamkii masaajidkayga sida gaarka yahay Masjidu Shuhadaa, midina uu yahay labadii arday halkan iminka tusaalaha laynagu siinayay mid ka mid ah oo isla masaajidkaygiiyo, iyagana si gaaraan ugu sii faraxsanahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa, aad baan umahadsantiin. Wasaarad ahaan runtii waanu garab taaganahay tartamada noocan oo kale ah, waana la dhiirigelinayaa. Iminka waxaaba dee siduu khayrku inoogu furmay ee waddanka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala loo cuseynayo kor loogu qaadayo, wasaaraddu iyadoon ogeyn baaba tartamada la qabta oo aan warba ka hayninba. Mararka qaarkood baa sidan oo kale xafladda la yidhaahdo bal ciday kaalaya, ama wasiirkii ama odayaashii kale ama sida dhallinyaradeen oo kale ayaa la yidhahdaa kasoo qayb gala. Marka waa nicmo iyaduna inaan wax xadidani jirin, inkastoo ay u baahan tahay in la nidaamiyo oo laga warhayo oo muxuu ahaa la isku dubarido si aanay isu darjiirin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha khayrka Allah inaga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Hadalka munaasabadda ee xukuumaddana kolley waxaa odhan doonaa barasaabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني caaqil baan ahay oo dee arrimahan aqaanay, dee qur-aanka inkastoon dhigtay, dee maan gaadhin oo halkaa ka warrami kari maayo. Horta marka hore waxaan salaamaya dhammaan martida barasaabka ku jiro, sheekheena weyn Sheekh Cusmaan ku jiro, Star Group ku jirto, wadaadka ayana soo diyaariyey ku jiro, nimankaa guulaystay ku jiraan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan sheegay anigu in yarun baan sheegayaayo, codka sheekh halkan ka dhaqaaqay baa yidhi cod samaysta. Kan muxuu ahaa sheekhda waaweyn ha isku daalin in adigu cod samayso. Anigu mar baan cumrada tegey Rabadaan, aniga ninka garaadka la idhaah, sheekhdii aan ku daba tukanayno, nin la yidhaha Sudaysi, habeenkii u leeyahay 2 daqiiqay nala ahayd inay gebiga sidaan u gariirayno inuu u ooyayno ayuu ka bixi jiray. Kuwa kalena waanu daali jirno iyo idinka qabtaan ogan jiray. Markaa horta haddaa Sudaysigaa ku dayan karaysaan, waa meel kala hamarinaya. Haddaa Sudaysigaa ku dayan karaysaan, anigu waxaan odhan lahaa Sudaysigaa ku dayda oo masaajidadana waa lasoo buuxin doonaa, dadkuna iyagoo wada ooyaya. Cilmiga meesha ku jiraana waxa weeye sheekha codka uu akhriyaya hadduu isaga raadaynayo, adigana ku raadaynaya, oo isagii baad ka dareemaysaa isagii ooyayo oo belbelan. Wallaahi waxaan garanayaa ducadii habeenkii 27kii uu akhriyayey ayuu waalidka u duceeyey, aabbayaasha iyo hooyooyinka. Islaantii dhashay oo mar hore dhimatay iyo odaygii dhalay baan xusuusto, saacad dhan baan ugu yimid, waa miir laabay. Dee waxaan leeyahay haddeen kuwaa ku dayan karayno, waa meel kale ha marina, ku daydaan leeyahay. Haddaa codkaa la samaysan karaysaan codkiisaa la midana de kaba wanaagsan. Taa iyada intaasaan leeyahay. Qur-aanka anigu waxaan garanayaa, dee sheekhu wuu garanayaa, Hargeyson qof qur'aanka xafidsan aanu joogin ayaa shalay ahayd. Horta waa alxamdulilah, imaka meeshaynu nimaadamo intaasoo boqol ayaa jooga. Midh keliyaa inaga dhiman, markaasuna siyaasiyiintu nagaga xidhan yahay. Waxay nagaga dhiman ictiraafka Ilaahay. Ictiraafka Ilaahay waa kitaabkaasaan isku xukno. Intaynu mid kala daydayno, ictiraafka Ilaahay waa kitaabkaasaynu isku xukunno. Ilaahay bal nimankaa aynu kuraasida u geynay, Ilaahay markaa hafaamsan, innagoon meel kala weerarayn oon cid kale u socon, hadday kitaabka aynagu xukumi lahaayeen oo sheekhda Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Tirmiye ka mid yihiin, ay halkaa maxkamadooda imaka laba cishaa lagaga baxa ay maxkamadaha loo dhiibi lahaa, oo ay safka dambe ku jiri lahayn culimada waaweyn, oo aynu sekada urursan lahayn. Mid yar baa laga sheegay, anagu soo cuqaal ma shaqada u badan ee cuqaasha qaban jirtay markaan caqilnimada kusoo biirnay waxay ahayd marka reerku 100 halaad reer ku yeesho, 50 baanu biibeysan jirnay oo la odhan jiray waa qubane, 50ka kalena waxaa la siin jiray qof kale. 50kaasi dhib waxaan ahayn muu hayn. Markii dambe aan diintii fahnay baa la yidhi 50kan xaquma lihiin, dee qofkii lahaabaa leh. Dabadeedna waxaan waa naga daayay, wallaahi waxaan buuq ahayn inaan nagala tegin. Wuxun baa la odhan jiray qubanii hore xageed geysid nafta maba mid kaliba ma qaybin kartid. Imika waxaan nidhi war nin walba tiisanaa qaato, tay nagu timaadana aan wada bixino. Waaba inta ugu yaree haddaynu diinta kaga dayano. Haddaynu taa weyn gallana, ictiraaf aanka Alla ahayn uma baahnine. Ilaahay dadkaynu xukumaya ha garansiiyo. Waxaana leeyahay wixii dambe imanka yimaada shardi baynu ka dhiganaa ninkaynu xukumaya.
أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad leh. Waxaan ugu horeyn bogaadinayaa Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Daaci TV, oo isagu soo abaabulay arrintan qiimaha badan leh, tartankan qiimaha iyo qaayaha leh ee codmacaanida ama codtolmoonida Qur-aanka Kariimka ah.
Oo ah arrin uguba ama tartan bilow ah oo aan hore loogu qaban geyga Soomaalida. Ilaahay ha barakeeyo, waynu ducaynaynaa. Wuxuu u baahan yahay in la sii garab istaago oo xukuumadda, ganacsatada iyo ummadda oo dhammi ay sii garab istaagaan oo la taageero si uu u gaadhsiiyo gobollada dalkao dhan. Tartankani waa tartan qiimayo qaaya badan. Codadkii aynu dhegaysanaynay ee Qur'aanka ay ku akhriyayeen dhallinyaradu in wax badan laga dambaysiiyeyba may ahayn. Waxay ahayd uun sheekha iyo laba qof oo kale oo mas-uuliyiinta xukuumadda iyo caaqilka iyo in lasoo koobo oo aniga iyagaa igaga filaa in la yeedho. Codka aynu dhegaysanay mid ka wanaagsan oo aan odhan karaa ma jirto. Tartankan waxaa lagu qabtaa dalka Masar, waxaa la yidhaahdaa Cadarul Kalaam. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Waxaa lagu tartamaa codadka Qur'aanka, eedaanka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Marka aad baynu ugu baahnayn. Waxaa inoo hadhay baan filayaa codka eedaanka in isagana la qurxiyo oo laga soo saaro dhallinyarada hibada leh ee codka ugu qiimaha badan leh inoogu addimi doonta in laga soo saaro oo way ku dhex jiraan. Waxaanan isleeyahay Soomaalida cid ka cod macaaniba ma jirto, laakiin codka Soomaalida waxaa loo adeegsan jiray fanka, heesaha ayuunbaa loo adeegsan jiro. Xukuumaduhu waxay tartan u qaban jireen heesaha hirgalay ama codadka, kuwaasoo shaydaanka loogu yeedhayo ummadda. Ay ka habboon tahay in imika iskuullada iyo madaariskaba in laga soo saaro dhallinyarada codka u leh ee Ilaahay hibada u siiyey cod macaanida, taasoo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba wax badan ka tari doonta. Ereygii caaqilku yidhi waa erey qaaya leh, wuxuuse ku hirgelayaa caaqil in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu xukumo dalka. Saddex ahaan Soomaalida Geeska Afrika ku nooli dhammaanteed waa Islaam. Waxay isweydiin leh, maxay ku timi? Maxaynu Afrikaanka kale kaga duwannahay? Waxaynu kaga duwanayn saddex qolo: culimada, madax dhaqameedka iyo abwaanada ama bahda halabuurka. Saddexdaa qolo ayaa joog iyo jiifba u diiday gaaladii dalkan timi inay diinteenna farageliyaan, inay dhaqankeenna beddelaan ama ay ummadda meel kale u jiheeyaan. Saddexdaa qolaa aragti dheer ummadda ku hoggaamin jirtay oo midaysnayd. Tusaale, culimmadoo kale, sheekhaygii baa fadhiya, macallinkaygii. Culimmadu waxay isugu dari jireen suugaanta iyo dacwadda, suugaanta iyo dacwadda labadaasay isugu dari jireen. Tusaale ahaan, culimmadu waxay samaysteen suugaan u gaara oo la odhan jiray masafo, oo alifka ilaa ya-da ka kooban. Alif waxaan ka idhi, ba waxaan ka idhi, ta waxaan ka idhi, ama waxay odhan jireen alifyeen, ba'iteen, laamiyeen, ilaa ya-da ay ka gaadhsiinayeen oo alifka ya bay odhan jireen. Haddaan wax yar idinka maqashiiyo, waxay ahayd suugaan cajiiba oo qofka raadayn ku leh oo ay ku gudbinayeen wacdiga iyo waanada. Alifkoo kale ayay bilaabayaanoo waxay odhan jireen: alifyeen ibnu aadmi arrin waad ka dhacan tahay, ayaa noolba lagu waani arrafo iyo soonqaad. Ilaah waa ilaahee, dadna waa addoommadii, anse weli ma aabayne ma oboo kalaa tahay. Taalooyinkeer awdan maadigaa ka amar weyn, wadka duulka aynabay adma wuusan ku aqoon, mise waad ka adag tahay, mise inuusan kuu iman axdiba u lahaydeen. Arxan inuusan karahay nebigii ma aynanin calayhi salaam. Malaguu ka hadlayaa sheekhu, wuxuu idhi: arxan inuusan karahay nebigii ma aynanin, injiraha hadduu laayana waa inuu alaal yahay. Eedaadiya ku ogaada nimaan aakhiro u falan, arwareegada adkaysta omos baa horreeyee. Allow yaa ogeysiiya inay eero go'an tahay, an waa aamusahayaa waxa feefiiga tahay, nina yuu hadhow ooyin goorta la abaajibay. Taasi waa alifiyeen. Wakhtigoo gaaban ilaa ya bay wadi jireen. Bal hadda jiimna aan idin maqashiiyo siday ahayd. Wuxuu yidhi: jiimiyeen jabow aadmi ma jalbeebanaysaa, jid xun baad ku socotaa iyo jicsin ma u helaysaa, jees jees miyaa ku habbanina saagi jiibsaday, jaankaaga waxaad fuuli jid siraadma ma og tahay, nina jaama uma tolo nin joombiyadna ka af badan, jileeciisu waa sida tinjaahiisna uma kaco, ninkaan jiirta laga saarin duul jahanamaad noqoy. Alla ima jilib dhiga iyo jinabuurku waa been, muslim weysku wada jooge jinniyuusan kuu talin, waa taad u jeeday ragga jawhartiisii, maxaa niman jamaamiira jeexa looga soo kacay, jeerdhaafka nebi waaye ma jeclaysanaysaa, qabrigiina kuu jeexan luxudkiina kuu jaran, jiidhkaaga dixiraale meeraha jinaadkaa Lafta joofabaa hadhi saantaada jidhifta ah, jeer hore waxaad falatay jaldigaa ku marakici, warqad beriba lagu jiiday jeebkaa laguu gelin, jimcaha dadka u maraga jinniga iyo wanaaskaba. Jalaalaynku wuxuu sheegay ma ku joogsanaynaa, anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn, in qiyaama jiri doono majikaartan baa jira, wax adduunkii lala joogay nina yuusan jaaxidin, jimcaha dadka u maraga jinniga iyo wanaaskaba. Wuxuu yidhi jalaalooyinku wuxuu sheegay ma ku joogsanaynaa, anjuujaa u dhiman maayaan waxba iiga juusayn, adna waana uma jeedid anna waaban jiijaday, haddii aanad jaqahaynin hadalkaygan jawhara, jinnigii ishacdaa iyo jafaliila kuu timi. U fiirsa hadda waa wada xujo. Marka diinta maanta ilaahayna siiyey ee aynu ilaahay ugu mahadnaqayno, Soomaalidu calan kasta ha sidato, maamul kasta ha lahaato, meel kasta geeska Afrika ha kaga noolaato, waa Islaam. Bal hadda u fiirso ummadaha kale Afrikaanka ah, qaarna waa Islaam, qaarna waa gaalo. Marka waxaa qeyb weyn ku lahaa madax dhaqameedka. Tusaale, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, Allah u naxariiste, markii Ingiriisku yidhi waxaanu ku siinaynaa imaarad weyn oo geeska Afrika o dhan ka talisa, waa kii diiday. Sababtuu u diiday, inankiisi baa yidhi aabba qaado, wuxuu yidhi aabba wayna daanyeeraynayaan, daanyeer bay naga dhigayaan buu yidhi. Dabadeetna inankiisi wuxuu yidhi ka ugu weyn baad noqonaysaa, qaado, qaadan maayo buu yidhi. Marka raggaa qiimaha leh ayaa ina soo maray. Abwaanaduna qayb bay ku lahaayeen weyn, culimmaduna qayb bay ku lahaayeen. Saddexdaa markaa ayaan odhan karaa waxay badbaadiyeen kitaabka Ilaahay inay Soomaaliya haysato, Islaam ahaato.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Aad u mahadsan yahay Cabdifataax Xasan, Allah barakeeyo, ilaahay tilaawadaha inagu anfaco.
Aniga naga dhigo kuwii ku camal fala. Waxaan iminkana soo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala sheekhaygii maamulahaygii hore, Sheekh Cabdiraxmaan Khadiibka, isaguna ay soo dhawaada insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، hadal ma hadhin, maa sha Allah, dardaaran badan baa layna siiyey. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa axbaabta soo arrintan soo diyaarisay iyo ardayda dadaalka uu ka muuqdo. Waxaan ku soo koobayaa kelmadahayga. Runtii waa wax lagu farxo in la arko dad quraa ah oo soo baxa. Waddankana nicmo weyn baa Ilaahay nagu siiyey. Haddaynu maqalay waddanka la yidhaaho Mauritania, waxaa la yidhaahaa beled malyuun shaacir, 1 malyuun oo gabayaaya laga helaa. Waddankeenna waxaan rajaynaynaa in laga heli doono 1 malyuun oo xaafida siday ku socoto. Waxaanad ogaataan xafladdan aynu joogno xaflad baa ayaa ka dambayn doonta maalinta qiyaamaha dhacaysa. Iminka mid baynu aragnaa xafladda aynu fadhinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay nagu daro kuwa la odhan doono: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa loo odhan doonaa xaafid alqur'aanka: akhri qur'aanka sida adduunyada markaad u joogtay aada u kala saarsaari jirtay u kala saarsaar, waxaana degaankaagu noqonaya halkaad ku joojiso. Haddaad jus ma dhammayso, halkaasaad degaysaa. 2 jus haddaad dhamayso, 3 jus haddaad dhamayso, markaa degaankaagu halkaad ku joojisu noqonaya. Waxa aan ku baraarujinayaa qur'aanka lagama weynaado. Odayaasha iyo akhyaarta iyo cuqaasha intuba inay dib u bilaabaan, in dib loo bilaabo oo qur'aanka la barto. Arrinta kale ku xigsiinaya waxa weeye, waxaa kaloo dhinaca kale aad ka eegtaa maalinta qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nin qaari ah oo qur'aanka si fiican u akriya. Marka la keeno waa la waraysan doonaa. Ilaahayna waa uu og yahay adduunyada markuu joogay wuxuu u akhriyey. Ilaahay hortiisa baa lagu fadeexadaynaya. Waxaa la odhan doonaa: kadabta, been baad sheegtay, been baad sheegtay baa Ilaahay odhan doonaa. Waxaad qur'aanka u akhriyeysay si lagu yidhaaho waa qaari. Ninka caalimkaa baa ku jira isaguna, waxaa ku jira isaguna ninkii maalqabeenka ahaa ee midigta ka bixinayay iyo dhinac walba iyo bidixda intaba wax ka dhiibayay. Iyana waxaa la odhan doonaa ujeeddadaadu wax kale ahayd, qalbigaagi baa leexday. Si aynu u badbaadno waxaa la doonayaa camal kastood qabanayso Ilahay dartii inaad u qabato. Arrintaasina waan baraarujinayaa, qalbigaagu yaanu leexan. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa, quraadu waxay isweydiiyaan inta badan su'aal, waxay yidhaahaan: ma taqaanaa qur'aanka suuradda ugu yar? Qur'aanka suurad yari kuma jirto. Horta taa la ogaado, qur'aanka suurad yari kuma jirtee. Waxaad tidhaahaa: ma taqaanaa qur'aanka suuradda ugu gaaban? Salafku qaarkood baa diiday kelmadda in la isticmaalo iyadoo la rabo in qur'aanka la weyneeyo. Ha odhanin qur'aanka suuradda ugu yar, qur'aanka suurad yari kuma jirto. Waxaan kaloo leeyahay qur'aanka aynu aamino, aynu ku dhaqanno, nolosheenna ha ka muuqato. Qur'aanku mar kastood barato iimaan buu kuu siyaadinayaa. Bay'adda khayrka inaad ku dhex jirtaa la doonayaa. Dad badan markii la booqday, loo tegey, waxaa loogu tegey maqaaxiya iyagoo fadhiya oo leh: qur'aankan beri hore xafiday, waana ka tegey, qur'aankii ma hayo maanta. Marka waxaa keenaysa tafsiirkii baana waxba laga baran. Qur'aanka waad baratay, laakiin tafsiirka ku dar. Intaasoo xufaadaa soo baxday, intaasoo waxa la doonaya mufasiriina inay soo baxaan. Sheekh Cusmaan, Ilahay khayr ha siiyo, in badan buu tafsiirka waday. Waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iideyno oo la helo 1000 Sheekh Cusmaan oo kale oo tafsiirka bedela oo halkii uu isagu fadhiye fadhiista ayaa la doonaya. Haddayna arrintaas kalsoonideeda u baahan tahay, waalidka laftiisuna waa inuu arrintaa dhiirigeliyo. Suuqa qur'aanku waa fiican yahay, dadaalka aan kordhinno, aan ku kalsoonaano qur'aanka. Ninka qur'aanka dhigtaa wuxuu aaminsan yahay iyo ninka iskuulka dhigtaay hadday labaduba tahriib aaminsan yihiin, ka waran?
Oo uu leeyahay halkan aan joogo waxaa ka fiican inaan meel kala tago caynkaas oo halkaa Libiya halkaa maro, Qur-aankiina xambaarsan yahay. Ka warran qisas fara badan oo noocaasaa jira. Kalsoonida Qur'aanka aan ku kalsoonnahay aan soo noolayno. Waddanka Yaman la yidhaaho iyo waddanka Sacuudiga, labadaa waddan haddaynu isweydiino inu yidhaaho xagga dhaqaalaha keebaa dhaqaalo sarreeya, maxay jawaabtu noqonaysaa? Keebaa dhaqaalo sarreeya? Sacuudiga. Dad badan oo halkan fadhiya Sacuudiga may arag, laakiin waxay aaminsan yihiin inuu Sacuudigu ka sarreeyo. Dee waxaad aamintaa in ninka Qur-aanka haysta ee Ilaahay Qur-aanka siiyey inuu ka sarreeyo cid walba. Sidaa aamin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, madar khayr qaban Ilaahay noo shubo. Sala Allahu cala sayidina Muxamed.
Ay ku jiraan culimmada dhammaantood iyo agaasimihii guud ee baanka, agaasimahaygii Yaasiin Calase, oo runtii intaanu xafladda wadnay si weyn noo gacan qabtay. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan uga baryayo in miisaanka xasanaadka ugu daro gacantii uu ka geystay qabanqaabada xafladdan, ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Runtii dardaarankii culimmadii baa ina siisay, Qur-aanka runtii sharaftiisa iyo milgihiisa ummadda muslimiinta halkuu kaga jiro Ilaahay subxaana wa tacaala halkuu dhigay culimmada inooga warrantay. Anugu in yar waxaan ku dari doonaa un arrin adduunka runtii aada saameyn ugu leh, waddamo badan ay ka hadleen. Arrintaasi waxa weeyaan dhibaatada social media waxaan la yidhaahdo uu ku hayo dhallinyarada ka yar da ahaan 18, laga bilaabo 8 ilaa 18. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin sanadkii 2010-kii ilaa 2015-kii adduunka isbeddel weyn baa ka dhacay oo ay ka kow ka tahay in la sameeyey platformyo loo yaqaano social media. Platformyadaasi dhammaanba dadka way camimeen siday u dhan yihiin, laga bilaabo teenage, middle age ilaa iyo adultiska, yacni waa da'yartii, dadkii waaweynaa iyo intii dhexba way camimtay. Walaalayaal, waxaa dhacay sanadkii 2021-kii gabadh ka shaqaysa Facebook, weliba qeybta mataqaanaa data science-ka, ayaa hadashay. Kambanigii u shaqaynaysay ayay feelal badan iyo xogog badan ka soo ururisay, kadib way soo deysay. Gabadhaasi waxay sheegtay in kambaniga Facebook, Meta imika loo yaqaanaaye, inuu og yahay waxyaabahan uu sameeyey, Instagramkii, Snapchatkii, Facebookii, inuu dhibaato weyn ku hayo da'yarta. Waana markii ugu horreysay ee la sheegay. Intaa walaalayaal wixii ka dambeeyey adduunku wuu baraarugay, dal waliba wuxuu isku dayey inuu u taliyo da'yartiisa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa waddanka Australia oo imika sanadkii 2025-kii, sanadkii naga tegey bishiisii December, go-aan ku qaatay inuu dhammaanba social media ka xidho. Waa Facebookii, waa YouTube-kii, waa Instagramkii, waa TikTokii, dhallinyaradiisa wixii ka yar 16. Ra-iisul wasaaraha waddankay mataqaana Australia waa nin Antony la yidhaahdo, wuxuu ku dhawaaqay inuu ka joojinayo da'yartiisa wixii 16 ka yar. Sidaasi lamid Allah idin barakeeyo walaalayaal, wuxuu isagu ku sheegay definitiona ad adag. Waxaa raacay waddanka la yidhaha Malaysia oo kusoo rogay da'yartiisii 15-ka ka yarayd inay social media ka joojiso. Waddanka Denmark baa raacay, waddanka Germany baa raacay, waddamo fara badan baa raacay. Waxaa xusud mudan waddamada ay ka mid tahay South Korea, Taiwan iyo Japan. Waalidka ilmihiisa u sii daaya social media waxay ku ciqaabeen in laga joojiyo sigaarkii, waxaa kale ku ciqaabeen in laga joojiyo khamrigii, waxaa kale ku ciqaabeen in laga joojiyo drugskii, waxay ku ciqaabeen in laga joojiyo bahal yidhaha betel chewing, waa qaadkeenna oo kale, waa wax daanka la dhigto maalin oo dhan dadku calashadaan. Waalidka ilmihiisa 16 ka yar u sii daaya social mediaha waxay ku ciqaabeen intaa laga joojiyo. Sanadkii 2018-kii WHO, waa hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan, waxay ku dartay mental health disorderka, yacni waxyaabaha lagu qeexi karo in qofkan maskax ahaan wuxuu dhiman yahay inay tahay isticmaalka badan ee social media. Waddanka runtii aynu eegno China oo kale, dhalinyaradiis bal haddaba fiirsada, qofka 8 jir ah ilaa 14 jir ah waxaa loo ogol yahay inuu 14 daqiiqo game ciyaaro maalintii. Waa 8 jir, waa from 8 to 14, waxaa loo ogol yahay 14 daqiiqo inuu ciyaaro gameka, baashan inimka carruurta iskaga aamusiino. Waxaa kale yidhaahdeen dhalinyarada ka weyn 8 ilaa 15 hal saac baa usbuucii loo ogol yahay inuu game ciyaaro. Marka waxay tusaysaa runtii sida dee adduunku dareenka uga qaatay, siduu mataqaanaa dhalinyaradiisa uga celinayo waxyaabahan social media. Dee innaguna xufaad badan baynu haysanaa, laakiin waxaa muhiima inaynu ku baraarugsanaano inay dhibtani dhalinyaradeenna haysato.
Waxaa isweydiina, walaalayaal, muxuu ku keenaa dhalinyarada? Dhalinyarada wuxuu ku keenaa shan xanuun bay yidhahdeen. Xanuunka ugu horreeya social media ku keenaya waxa weeyaan wax la yidhaha anxiety, waa werwer, ilmihiiyo werwaraya uun, werwaraya uun. Waxaa kaloo ku xigeenaa depression. Depression waa ilmihiiyo niyo jabsan uun, maad dilin, maad canaanan, cunto umaad diidin, waxba umaad samayn, ilmihii wuu niyo jabsan yahay. Waxaa ka mid ah self hate, ilmihii inuu isnaco, waxyaabahay runtii sheegeen inay ka mid tahay xanuunada. Waxaa ka mid ah suicidal, innaga inaguma badna, dhalinyarada reer galbeed buu ka mid yahay, waa inuu qofkii ku hamiyo inuu nafta iska qaado. Waxaa, walaalayaal, ugu daran oo dee innagana ina saamaysa oo anu in badan arkay waa tashanaade, waxaa la idhaha lack of focus. Lack of focus, walaal, waxa weeyaan qofku markuu social mediaha xoogu isticmaalo, waxa ka baxa wixii focuska la odhan jiray. Focus waxa weeyaan iminka qofku awood wuxuu leeyahay inuu shan page akhriyo, lix page akhriyo, 10 page akhriyo, laakiin markuu social media qofku addicted ku noqdo, page ma akhriyi karo. Maanta oo dhan wuxuu isku dayayaa scrollingkaasun inuu wado, focuska halkaasuu kaga lumaya. Uu mataqaanaa xaflad qabsado, haddii waxu soo kordhaan khayra, qofku wuu ku farxi jiray. Laakiin imika waxay yidhahdeen, walaalayaal, dopamineka meelaha laga helo waxaa ka mid ah waa likeska. Somaydaan rag dadkoo le like saar. Ha, waxaa la yidhahdaa like qofku marka u badto dopamineka ku badan, yacni maskaxdiisa waxay dareemaysaa farxad. Waxaa ka mid ah subscribe-ka, followerska ka mid ah, commentka ka mid ah, shareka ka mid ah. Waxyaabaha waxay yidhahdeen dadkan psychiatrist ee maskaxda ka warramaa, qofkani marka 1000 qof like gareeyo wuu farxaya, laakiin farxaddaasi maha baa la yidhi farxad real maaha. Farxadda saxdi waa maxay? Waa qofku marka wuxuu soo kordhaa. Taas walaalayaal, dhalinyaro badan buu runtii dhib ku hayaa, idinku badin maayo, Allah idin barkay. Innaga dalkeena Somaliland ahaan waxaynu leenahay horta taasi waa da'yartay. Dadka waaweyn haddaan ku daro, waxaa la ogaaday qofku inuu 444 jeer moobilkiisa check gareeyo, 2600 oo jeer inuu 24kii saacadood moobilkiisa taabto. Waxaa la ogaaday dadka waaweyn 60% marka bayterigu moobeelku low soo gaadhaba inuu dareenkoodu kaco. Waa survey la sameeyey. Innaga Somaliland ahaan dalkeena runtii aad ugama warhaynay dhallinyaradeenna, laakiin waxay soo jiitay maalin dhaweyd oo dalkeena laga qaban qaabinayay mudaharaad weyiin. Mudaharaadkaasi muxuu ka yimid? Waa mudaharaadkii keliyaatee dhammaanba gobollada Somaliland la doonayay laga abaabulo. Mudaharaadkaasi maad garanaysaan wuxuu ku saabsanaa? Maciishad korodhi kumuu saabsanayn, Allah ammaan kumuu saabsanayn. Wuxuu ku saabsanaa shirkadihii internet ayaa yidhi internetka waan yaro dallacayna. Weliba ka yidhaahdeen waanu dallacaynaa, internetku waa laba nooc: midi waa ka businesska ganacsiga, midna waa kan 4G-ga moobiladii noogu jira. Shirkadi waxay yidhahdeen internetyada businesska ee ganacsiga waxba ku dari mayno oo dee kaa masaariif baaba kasoo baxay, laakiin waxay yidhahdeen kii 4G-ga ee mobilka ku jiray ayaanu kordhinaynaa. Weydinka ogaa qayladii ka dhacday dalkeena, ilaa odaygii dalka madaxweynihii ayaa ka hadlay. Laakiin waxaa munaasaba inaynu ogaano dhalinyaradeenna dhibtaa social media ku hayso. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baxay oo arkaysaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan mee? Daaci TV miyuu fadhiya? U duceeya Cabdiraxmaan ah in lagu daydo, mithaal wanaagsan oo noqdaa la doonayaa. TV-yada kale ay ku daydaan, shirkadaha kale ay ku daydaan baynu dhiiri gelinaynaa. In Qur-aanka akhriskiisa iyo xifdigiisa kor loo qaado ayaynu u baahan nahay. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, berigii hore magaalada Hargeysa waxaa la odhan jiray magaaladii fanka iyo suugaanta, madiinat alfan waaladab ayaa la odhan jiray. Iminka magaalada waxaa loo bixiyey oo ku celcelinaysaan waa magaaladii Qur'aanka, madiinat alqur'aan. Waxaa kaloo loo bixiyey madiinat alcilmi waalculuum. Waxaa kaloo loo bixiyey madiinat alculamaa ayaa loo bixiyey. Sidaa ula socda, aynu taa hirgelinno. Waa meesha keliya ee intaasoo quraa'a xufaada laga helayo. Haddaanu nahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo madaxweynuhu nagu hogaaminayana, xafladdii u dambeysay waa ogeydeen oo madaxweynuhu ka soo qayb galayay. Sheekhan iminkay daba fadhiya, Sheekh Ismaana, wuu ka soo qayb galay, iyo culimo badan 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 oo ayaa ka soo qayb gashay. Waxaynu u baahanay markaa inaynu sidaa aynu kitaabkeenna aynu qiimaynaynu, cisaynaynu, sharafno. Dhallinyaradana waxaan ku bogaadinayaa guulaysatay iyo kuwii aan guulaysanba inay Qur-aanka noqdaan qaar sida oo xambaarsan oo xifdisan oo.
Oo ku celceliya oo carabkooda iyo maskaxdooda iyo maankooduba ku haya inay noqdaan. Waalidkoodii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay iyo guddidii kala saartay, guddidii kala saaraysayna aad iyo aad bay iyaguna aynu ugu ducaynaynaa. Saasaynu maanta ku soo khatinnay Qur-aankii kariimkaha, cod wanaagsanidii, cod macaanidii, ereyadii iyo kelmadihii iyo aayadihii isku wada midkaha ee isshabbahayey ee imtixaanka lagaga qaaday. Waa markii koowaad sida imika la sheegay ee dalkeena laga furo. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Xukuumad ahaanna waanu dhiiri gelinaynaa in kitaabka Ilaahay kor loo qaado, Qur-aanka Ilaahay xifdigiisa kor loo qaado. Waanu dhiiri gelinaynaa. Ciddii soo qabanqaabisay xafladdanna Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaaliyo.